Saamaynta dayaxna siisay ayaa sharaxaad ka bixin karta sababta uu dhulka hadda nolol u leeyahay. Sidee ayuu dhulku, keligiis uga mid ahaa meerayaasha dhagaxa ah ee nidaamka qorraxda, u noqday hoyga nolosha? Sidee, dhammaan nolola'aantan cabsida leh, uu meeraheennu u noqday mid diiran, martigelin iyo nolol joogta? Jawaabta su'aalahan waa mid adag oo dhinacyo badan leh, waxaana qayb ka mid ah jawaabtu ka timid cosmochemistry, oo ah goob isku dhafan oo baara sida loo qaybiyo walxaha kiimikada. Nidaamka qorraxdu waa meel mashquul ah oo wax walba ay ku socdaan. Waxay ahayd xitaa fowdo badan 4-5 bilyan sano ka hor, iyadoo meerayaasha ay weli samaysmeen iyo meerayaasha meerayaasha iyo embriyaha meeraha ay gariirayaan oo isku dhaceen midba midka kale. Si kastaba ha noqotee, dhammaan fowdadaas, dhulku wuxuu helay wax ka badan qaybtiisa chondrites carbonaceous iyo acids amino iyo kiimikooyinka kale ee nolosha awood u leh ee la socda. Waxa la xidhiidha, waxaa laga yaabaa inaan ugu dambayntii helnay jajab Theia ah oo lagu aasay gudaha dayaxa. Daraasadaha cosmochemistryga ayaa muujiyey in inta u dhaxaysa 5 iyo 1 eberi cufka dhulku ay ka yimaadeen chondrites carbonaceous oo ku dhacay meeraha da'da yar. Daraasaduhu waxay sidoo kale muujinayaan in qayb weyn oo ka mid ah ka timid Theia impactor ee abuuray dayaxa. Si loo tijaabiyo fikradahan si adag, saddex cilmi baarayaal ah ayaa adeegsaday jilitaanka firfircoon ee qaabdhismeedka nidaamka qorraxda si ay u eegaan haddii ay dib u soo celin karaan. Cilmi baarista waxaa cinwaan looga dhigay Asalka Firfircoon ee Theia, Raadiyaha Ugu Dambeeya ee Dunida. Qoraaga hoggaanka ah waa Duarte Branco oo ka socda Machadka Astrophysics iyo Space Science ee Lisbon Astronomical Observatory ee Portugal. Cilmi baarista waxaa lagu daabici doonaa joornaalka Icarus. Mid ka mid ah farqiga muhiimka ah ee cosmochemistry waa farqiga u dhexeeya chondrites carbonaceous, AS, iyo meteorites non-carbonaceous, NAS. Waxay u qaybisaa dadka saadaasha hawada ee nidaamka qorraxda laba kooxood, waxayna soo jeedinaysaa in nidaamka qorraxdu ka kooban yahay laba kayd oo kala duwan oo walxo ah. Hayadu waxay ka samaysmeen meelo kasii fog qorraxda, lagana yaabo inay dhaafsiisan yihiin Jupiter, oo ay wataan dhaqdhaqaaqyo badan sida biyo iyo iskudhisyo organi ah. Nayada waxaa ka mid ah waxyaabo ay ka mid yihiin saadaasha hawada birta, waxayna ka kooban yihiin isbeddello yar. Si loo tijaabiyo fikradda ah in Theia ay gaarsiisay cayada iyo isbeddellada dhulka, cilmi baarayaashu waxay sameeyeen tusaalooyin faahfaahsan oo ku saabsan nidaamka qorraxda. Kuwani waxay ahaayeen jilitaankan jirka ee marxaladaha dambe ee koritaanka meerayaasha dhulka. Jilitaanku waxa uu bilaabmay marxaladihii dambe ee koritaanka meeraha kadib markii la kala firdhiyey saxanka gaaska ee nidaamka qorraxda. Tirada adag ee la heli karo ayaa loo qaybiyey meerayaasha iyo embriyaha meeraha. Jilitaanka waxaa ka mid ahaa cayada gudaha ku kala firirsanaa maadaama Jupiter iyo Saturn ay weli sii kordhayaan oo ay arrinka sii kordhinayaan. Sababtoo ah farqiga u dhexeeya embriyaha meeraha iyo meeraha meeraha, embriyuhu waxay leeyihiin suurtogalnimo sare oo ah inay la falgalaan meerayaasha dhulka iyo gaarsiinta walxaha ah. Cilmi baadhayaashu waxay ordeen saddex nooc oo jilitaan ah. Kuwa ugu horeeya waxay u yeedhaan kuwa yaryar oo keliya oo ay ku jiraan oo keliya walxaha yaryar ama planetesimals. Midda labaad waxay ugu yeeraan weyn oo keliya oo ay ku jiraan oo keliya walxaha waaweyn ee embriyaha meeraha. Midka saddexaad waxaa ku jira planetesimals iyo embriyaha labadaba, waxaana loo yaqaanaa scenario isku dhafan. Qayb ka mid ah 1.0 jilid oo mid kasta oo ka mid ah xaaladahaas waxay ka mid ahaayeen saamaynta xasiloonida firfircoonida meeraha weyn. Middaani waxaa loo yaqaanaa modelka Nice ee cilmiga irbixiyeenada, waxayna qeexaysaa sida meerayaasha aadka u weyni uga guureen meeshii ay markii hore ka samaysteen. Ujeeddadu waxay ahayd in la go'aamiyo sida cayada iyo nacyada loogu qaybiyey nidaamka qorraxda iyo in la fahmo sida dhulku ugu dhammaaday cayo ka badan meerayaasha kale ee dhagaxa leh, gaar ahaan Mars. Cilmi baarayaashu waxay sidoo kale rabeen inay fahmaan haddii saamaynta Theia ay mas'uul ka noqon karto bixinta xaddi badan oo ah walxaha ee Earth. Mid ka mid ah natiijada cad ayaa ah in doorka xasilooni darrada meeraha aadka u weyn, gaar ahaan Jupiter's u wareegitaanka wareeg kale, ay saamayn muuqata ku yeelatay kor u qaadida dhulka ee walxaha. Jaantuskani waxa uu muujinayaa sawiro laga soo qaaday muuqaalka jilitaanka ee isku dhafan iyada oo aanay jirin deganaansho laan firfircooni leh meeraha. Wakhtiyadii hore, walxaha iyo jirkana waxay isku daraan halka meerayaasha dhulku ay ka samaysanayaan. Qaar ka mid ah cayada ayaa ku haray dhex wareegaya meerayaasha ama weli aad ayay uga fogaayeen inay isku dhacaan. Dhammaadkii jilitaanka, afar meerayaal dhuleed ayaa jiray oo ay ku jiraan analogues wanaagsan ee dhulka iyo Mars. Jaantuskani waxa uu muujinayaa sawiro laga soo qaaday muuqaalka jilitaanka ee isku dhafan iyada oo aanay jirin deganaansho laan firfircooni leh meeraha. Wakhtiyadii hore, walxaha iyo jirkana waxay isku daraan halka meerayaasha dhulku ay ka samaysanayaan. Qaar ka mid ah cayada ayaa ku haray dhex wareegaya meerayaasha ama weli aad ayay uga fogaayeen inay isku dhacaan. Dhammaadkii jilitaanka, afar meerayaal dhuleed ayaa jiray oo ay ku jiraan analogues wanaagsan ee dhulka iyo Mars.
Markii cilmi baarayaashu ay ku dareen degenaansho la'aanta meeraha weyn ee meeraha, arrimuhu waxay u muuqdeen kuwo aad u xiiso badan. Xasilooni la'aanta meeraha aadka u weyn. Isbahaysigu waxa uu beddelay horumarka nidaamka oo keenay garaac xoog leh oo xamaasad leh, taas oo horseedaysa mowjad isku dhacyo ah iyo ka saarid. Jaantuskani waxa uu tusinayaa xamaasad iyo muuqaal muuqaal ah oo ku saabsan wakhtiga jilitaanka, oo ay ku jirto degenaansho la'aanta meeraha weyn ee firfircoon. Sawirka ugu dambeeya waa nidaamka qoraxda ee dhabta ah. Jaantuskani waxa uu tusinayaa xamaasad iyo muuqaal muuqaal ah oo ku saabsan wakhtiga jilitaanka, oo ay ku jirto degenaansho la'aanta meeraha weyn ee firfircoon. Sawirka ugu dambeeya waa nidaamka qoraxda ee dhabta ah. Qayb muhiim ah oo ka mid ah jilitaanku waxay khuseeyaan saamaynta Theia. Cilmi baaris hore waxay soo jeedinaysaa in Theia laga yaabo inay ahayd shay carbonaceous ah. Hadday taasi run tahay, inta badan nolosha dhulka ee nolosha bixisa ayaa laga yaabaa inay ka dhalatay isku dhacaas. Xaaladda isku dhafan ee aan lahayn xasilooni darrada meeraha weyn, saamaynta ugu dambaysa ee dunida waxaa ku jira qayb ka mid ah in ka badan kala bar dhammaan jilitaanka. 385 ee jilitaanka, saamaynta ugu dambaysa waxay ahayd embriyaha casaafi ah, iyo 135 ee kale, saamayntu waxay ahayd embriyahana oo horay u soo qoray ca. Guud ahaan, jilitaanka ayaa sawir ka bixinaya nidaamka qorraxda ee hore halkaas oo laba sido oo kala duwan oo meerayaal ah. Giraan gudaha ah oo ka kooban meeraha meeraha dhagaxa leh iyo giraanta dibadda ee chondrites carbon. Kadib, markii kooxda barafka ay u guureen gudaha, waxay ku riixeen walxaha ca gudaha nidaamka qorraxda. Qaar ka mid ah kuwan ayaa ku xayiran suunka asteroid, halka kuwa aad u waaweyni ay si doorbidan u kala firdhiyeen wareegyada meerayaasha dhagaxyada leh. Marxaladda dambe ee meerayaasha dhulku waxay ku lug lahaayeen saameyno taxane ah oo u dhexeeya embriyahana iyo planetesimals, oo mararka qaarkood saameyn ku leh walxaha ca, qorayaashu waxay sharxayaan. Muuqaalkani wuxuu sharxayaa dhowr waxyaalood oo ku saabsan nidaamka qoraxda. Waxay sharaxaysaa tirada iyo wareegyada meerayaasha terrestrial iyo qaybinta asteroidska. Waxa kale oo ay u dhigantaa jajabka baaxadda ca ee dhulka iyo Mars, halkaas oo Mars ay ka maqan tahay isku ururinta walxaha ca sida dhulka. Haddii jilitaanka yar ee kaliya uu sax yahay, halka walxaha ca ay ku yaalliin qaabka planetesimals oo keliya, jajabka baaxadda ca ee Mars iyo Earth waxay ahaan lahayd qiyaas isku mid ah. Shaxdani waxa ay isbarbardhigtay wakhtiga saamaynta weyn ee hal eber ka sawir ee isku dhafan ee lagu maamulay iyo iyada oo aan lahayn xasiloonidarida meeraha weyn. Xariiqda madow waxay u taagan tahay meesha ay labada qiyamba siman yihiin. Dhibc kastaa wuxuu leeyahay laba qaybood oo kala badh ah oo bidixda ah oo ka dhigan nooca saamaynta ee jilitaanka iyada oo aan la helin xasilooni darrada meeraha weyn iyo qaybta saxda ah oo ka dhigan jilitaanka xasiloonida meeraha weyn. Saamaynta qalalan eena waa madow, embriyaha ca waa buluug iyo na embriyaha isku dhafan waa cagaar. Shaxdani waxa ay isbarbardhigtay wakhtiga saamaynta weyn ee hal eber ka sawir ee isku dhafan ee lagu maamulay iyo iyada oo aan lahayn xasiloonidarida meeraha weyn. Xariiqda madow waxay u taagan tahay meesha ay labada qiyamba siman yihiin. Dhibc kastaa wuxuu leeyahay laba qaybood oo kala badh ah oo bidixda ah oo ka dhigan nooca saamaynta ee jilitaanka iyada oo aan la helin xasilooni darrada meeraha weyn iyo qaybta saxda ah oo ka dhigan jilitaanka xasiloonida meeraha weyn. Saamaynta qalalan eena waa madow, embriyaha ca waa buluug iyo na embriyaha isku dhafan waa cagaar. Cilmi baadhayaashu waxay dejiyeen inay muujiyaan, iyadoo la raacayo cilmi baarista kale, Theia waxay noqon kartaa saameynaha ugu dambeeya ee adduunka iyo inay ka kooban tahay walxo ca oo ku filan. Waxay u muuqdaan inay ku guulaysteen. Sawirada, saamaynta ugu dambaysa ee weyn ee Earth waxay la socotay Theia. Shaygaasi wuxuu lahaa ururin sare oo ah walxaha ca kaas oo ka caawiyey inay dhulka ka dhigaan mid la degi karo. Natiijadu waxay la socotaa fikirka cilmiyeysan. Shaqadu waxay muujinaysaa in saamayntii ugu dambaysay ay ahayd kadib inta u dhaxaysa 5 ilaa 150 milyan sano kadib kala firdhinta gaaska. Qayb weyn oo kuwaas ka mid ah waxay ahaayeen 20 ilaa 70 milyan oo sano gudahood. Waxaa jira hubanti la'aan wakhtiga saamaynta Theia iyo natiijooyinkani waxay ku shaqeeyaan gudaha kuwaas. Jilidyadu waxay sidoo kale taageerayaan gabagabada kale ee muujinaya in embriyaha ca iyo meeraha meeraha la aqoonsan karo inta lagu guda jiro koritaanka dunida, laakiin ay ku urursan yihiin wejiyada korriinka dambe. Xaaladda dhacdadan dhexdeeda, saamaynta weyn ee ugu dambaysay ee dunida waxay ka koobnayd qayb ca qiyaas ahaan kala badh dhammaan jilitaannada isku dhafan, qorayaashu waxay qoreen. Inta badan kuwan, 3 8 i jilitaanka, Theia waxay ahayd embriyaha cada, inta soo hartayna Theia waxay ahayd embriyahana oo horay u aqoonsan embriyaha ca. Cilmi baaristu waxay sidoo kale muujinaysaa in Jupiter uu door muhiim ah ka ciyaaray qaab dhismeedka nidaamka qoraxda. Ma aha oo kaliya inay gooyso suunka asteroidka, laakiin waxay door muhiim ah ka ciyaartay go'aaminta halabuurka ugu dambeeya ee meerayaasha dhulka iyadoo ku kala firdhisay walxaha ca ee ka soo baxa nidaamka qoraxda ee waddada meerayaasha dhagaxyada leh, gaar ahaan Earth.
1 milyan oo shay ayaa ahayd inay sax u noqdaan dhulku si uu u noqdo adduunka nolosha sii waara. Maanta, sidee bay u badan tahay inay jiraan adduunyo kale oo halkaas ka jira sida aan la garanayn? Waxaa laga yaabaa inay qaadato wax ka badan joogitaanka aagga la degi karo si uu u taageero nolosha. Waxaa laga yaabaa inay jiraan tiro jahawareer ah oo doorsoomayaal ah oo ay tahay inay si sax ah u socdaan, oo ay ku jiraan meerayaasha waaweyn ee dibadda ah ee guura oo gaadhsiiya kaarboon adduunyada dhagaxyada leh ee aagaga la degan yahay. Maqaalkan waxaa markii hore daabacay Universe Today. Akhri maqaalka asalka ah.